Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray maalintii la sugayay oo ahayd 16-ka bisha 10aad, oo ah maalintii uu furmi lahaa kalfadhiga 20aad ee xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha. Kalfadhigan ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, waxaana xilligan oo kale sida dastuuriga xisbiga shuuciga uu sheegayo loo baahnaa dalka in hogaamiye cusub loo doorto. Balse kan waxa uu kaga duwan yahay kalfadhiyadii hore, madaxweyne Xi Jinping ayaa isagu doonayay in loo cusboonaysiiyo. Horaantiina waxaba uu bedelay dastuurka xisbigiisa. Tan ayaa ka dhigaysa in haatan wixii ka dambeeya madaxweyne Xi Jinping uu dalka Shiinaha kaga talinayo qaab keligitalisnimo ah. Durbadiiba waxaa lagu soo dhoweeyey sacab markii uu furayay kalfadhiga. Waxa uu sheegay mudanayaashii 2000 ka badnaa oo ah gebi ahaantood kuwa ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga shuuciga ah in 10kii sano lasoo dhaafay dowladdu ay soo hoyday guulo aada u waaweyn. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay si wanaagsan ula dagaalantay kana adkaatay xanuunkii koroonaha ee dalka ka bilowday. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dadaashay sidii u badbaadin lahayd nafta dadyowga, ayna durbadiiba qaadatay siyaasad la yidhaahdo dadka kow. Waxa uu sheegay madaxweynuhu dowladdu iyadoo dagaal kula jirta cudurka koroonaha, haddana gacanta kale inay ku horumarinaysay dhaqaalaha dalka, taasuna ay noqotay mid ay ku guulaysatay. Waxa uu sheegay hogaamiyuhu inay dowladdiisu u gogol xaartay 10 sannadood oo cusub oo hor leh, oo dowladda Shiinuhu ay noqonayso gebi ahaanba tan adduunka ugu awoodda badan. Dabcanna waa shuruuddii hore ugu xiray in haddii isaga dib loo doorto Shiinaha uu ka dhigayo dalka ugu horreeya adduunka dhan kasta, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha iyo militarigaba. Iyadoo aynu ognahay daawadayaal, dalalka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO kulankoodii ugu dambeeyay ay ku yeesheen magaalada Madrid ee dalka Spain, ay dowladda Shiinaha u calamo saareen inay tahay tan kula tartamaysa xilligan ka talinta adduunka. Booskaas ayaa hore waxa u fadhiyi jirtay dowladda Ruushka. Xi Jinping isagoo ka hadlayay arrinta Taiwan waxa uu sheegay dowladdiisu inay gebi ahaanba kasoo horjeedo Taiwan oo dowlad buuxda noqota. Waxaana uu sheegay adduunka in looga baahan yahay inay ixtiraamaan midnimada iyo madax bannaanida dhulka Shiinayska. Waxa uu sheegay inaanu oggolaan doonin Taiwan inay dowladnimo gaarto, ayna tahay gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. 10ka sannadood oo soo socda isaga codka haddii la siiyana gebi ahaanteedba uu ku soo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Waxa uu madaxweynuhu u sheegay golaha dhexe xisbigiisa adduunka xaaladiisu inay tahay mid aan fadhiyin xilligan. Waxaase uu sheegay in ciidamada Shiinaysku ay yihiin kuwa ugu awoodda badan, dalkooduna uu haysto ciidan ay ku faani karaan. Waxaana uu ballan qaaday isaga dib hadday u doortaan dalka Shiinuhu inuu gaarayo baraare aada u weyn. Dhan kasta markii laga eegana ay noqonayso dowladda Shiinuhu tan ugu awoodda badan adduunka. Kulankan maalinimada maanta uga furmay golaha dhexe xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha ayaa sida dastuuriga ah waxa uu yahay kulan soconaya muddo 7 maalmood ah. 7da maalmood ayaana lagaga doonayaa inay u codeeyaan xogayaha guud ee xisbiga qofka noqonaya. Haatanse saadaashu waxay sheegaysaa in Xi Jinping uu dib ugu soo noqonayo ka talinta xisbiga iyo dalka Shiinaha. 7da maalmood ayaa golaha dhexe waxaa laga doonayaa inay ku doortaan 25 qof oo ka mid noqonaya xafiiska loo yaqaano Politburo-ga, oo ah kan siyaasad ahaan ka arrimiya dalka Shiinaha, guddoomiyena uu ka yahay madaxweynaha ahna xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah. Gebi ahaanba 400 oo xubnood oo ugu sarreeya xisbiga shuuciga ah ayaa taageersan madaxweyne Xi Jinping inuu dib u soo noqdo, waxaana la filayaa inuu isagu yahay kan soo noqonaya. Warbaahintu waxay hadal haysaa inuu bedeli doono ra'iisul wasaarihiisa, kuna bedeli doono laba shakhsi miduun, labadaas oo kale ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilligan amaba guddoomiyaha madasha wadatashiga. Balse dowladdiisa inta kale ayaan la filan inuu bedeli doono, maadaama ay tahay tan uu ku faanayo inay horumarka dalka gaarsiisay. Wasiiradiisuna waxay sii ahaan doonaan kuwa sii shaqeeya. Markaynu eegno daawadayaal dhanka reer galbeedka, warbaahintoodu waxay ka tidhi shirka shuuciga ee furmay. Warbaahinaha kala duwan ee dowladaha reer galbeedka ayaa shirkan ku sheegaya inuu yahay ka dar oo dibi dhal. Waxay sheegeen dowladda Shiinuhu markeedii horeba iyadoo shuuci ahayd, haddana inay isu beddeshay shakhsi keligii taliye ah, Xi Jinpingna uu noqonayo keligii taliyaha ka arrimiya Shiinaha tan iyo inta uu nool yahay. Daawadayaal, dalka Shiinaha ayaanay doorasha ka dhicin, waxaase ka dhaca xulasho golaha dhexe xisbiga shuuciga uu xusho qofka hogaamiye u noqonaya. Waxaanuna daawadayaal indhaha ku haynaynaa kulankan 7da maalmood uu soconayo iyo ugu dambeynta cidday caleema saaraan.